Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: falama jaaa aala luutin ilmursaluun qaala inakum qowmun munkaruun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 61aad ee Suurat Lxijri. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii jaa uu yimid aala Luuti, Nabi Luut ehelkiisa uu u yimid, almursaluuna, dadkii lasoo diray u yimaadeen, qaala wuxuu yidhi Luut: inakum adinku qowmun, qole ayaa tihiin iyo duul oo munkaruuna la inkiray oon la aqoonin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuradda ee Suurat Lxijri, gaar ahaan qisadii ku saabsaneed Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii gaalada ahaa malaa'igtii loo soo diray inay halaagaan, iyo soo maritaankii malaa'igtu ay soo mareen Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyo kasoo gudbiddii malaa'igtu ay kasoo gudbeen markii dambe Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtii markii Nabi Ibraahim ay kasoo tageen oo wiilkii Isxaaqa ay u bishaareeyeen una sheegeen inay Luut iyo qoomkiisa ku wajahan yihiin, rabaanna in ahlu xaqana ay u gargaaraan, ahlu baatilkana ay baabi'iyaan, ayaa Ilahay haddana wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala wixii dhacay markii ay soo gaareen malaa'igtii saas aheed Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisii. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa goorti jaa-a uu yimid aala Luutin, Nabi Luut ehelkiisa uu u yimid, almursaluuna, kuwii lasoo diray ay u yimaadeen oo malaa'igta ahaa, laakiin suuradda wiilasha dhallinyarada ah oo bani aadamkaa lahaa iyo muuqaal wiilal dhallinyaraah oo bani aadam lahaa. Qaala wuxuu yidhi markaas: inakum adinku, waxaa dhahaa Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam, niman yahow, qowmun, qole ayaa tihiin, munkaruuna, la inkiray oo idinma aqaano, oo dadkii aan aqoon jiray oo qaryada iyo magaalada isla deganin ka mid ma tihidin, muuqaal niman dhallinyaraahoo qurqurux badanna waad leedihiin. Cabsiyuu marka xoogaa ka muujiyey laftirkiisu. Qaaluu waxay dhaheen: bal ji'naaka, inaan dhib kuula nimid iska daaya, ji'naaka, waa kuu nimid, bimaa shaygii ayaan kuula nimid, kaanuu ay ahaayeen qoomkaadu fiihi shayga dhexdiisa yamtaruuna, kuwa ka shakiya. Malaa'igtii Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam waxay u sheegeen inay rabaan inay halaagaan qoomkiisa gaalada ah. Wixii qoomkiisa gaalada ahu ay ku doodi jireen kana shaki jireen oo ahaa in cadaab baabi'iya loo keenaana inay maanta la yimaadeen, cadaabkoodiina waqtigiisii la gaaray, cadaabkuna uu bislaaday. Qaaluu marka waxay dhaheen malaa'igtii: bal iska daayay inaan dhibaato kuula nimide, ji'naaka, waa kuu nimid Luudow, bimaa shay ayaan kuula nimid, kaanuu ay ahaayeen qoomkaadu fiihi dhexdiisa yamtaruuna, kuwa ka shakiya. Wa aataynaaka, waana kuula nimid, bilxaqi, shaygii xaqa ahayo dhacaayay, wa inaa anaguna la saadiquuna, kuwa run sheega ayaan nahay. Malaa'ig Ilaah ayaana horta kusoo dhawaaw marka koobaad, marka xigtana Ilaahana soo diray, marka saddexaadna waxaa naloo soo diray oo aan la soconnaa qoomkaada gaalada ah iyo adiga inaan idinkala saarno, adigana lagu badbaadiyo, qoomkaana gam laga dhigo, dukum daakum laga dhigo, la baabi'iyo, la halaago. Wa aataynaaka, waa aan kuu nimid Luudow, bilxaqi, xaqaan kuula nimiday dheheen, wa ina anaguna la saadiquuna, kuwa arrintaas run ku sheegahoo beenaalayaal aan ahayn ayaan nahay. Ee fa asri, dheelmo, biahlika, ehelkaada mu'miniinta ah oo qaraabadaada ah ama keyrkood ah oo ku raacsan, biqidcin, gabal la dheelmo oo min alleyli, habeenka ka mid a. Wattabic, raacna, adbaarahum, dhabaradooda raac iyo raadadkooda. Walaa yaltafit, yowsana milicsanin, minkum, xaalow idinka xaggiina ka ahaaday, axadun mid. Wamduu, socdana, xaysu tu'maruuna, meesha laydin amra ilaa aad ka gaartaan socda. Nabi Luut calayhi salaam malaa'igtii markay u yimaadeen, malaa'igtuna ay yihiin malaa'ig muuqaal bani aadam leh, uuna weydiiyey waxa ay yihiin una sheegay inuusa aqoonin. Kadib malaa'igtii waa isku sheegeen waxay u yimaadeenna waa sheegeen. Si marka arrintii loo gudagalo waxay dhaheen: Luudow, si aad uga badbaaddo waxa ku dhacaya qoomkaada gaalada ah, qoomkan waa la halaagi rabaahe, weliba dhulkaa lala jari rabaahe, ka dheelmo magaalada ay degan yihiin, waxaadna la dheelmataa ood wadataa cid walbo adiga ku raacsan, gadaalna ayaan la soo milicsanin. Maxaa yeele haddaad gadaal soo milicsataan waxaa laga yaabaa inaad aragtaan ama aad maqashaan waxyaabaha ciqaabta oo ku habsanaya qoomkii aad ka tagteen. Arrintaasuna waxaa laga yaabaa inay dhibaato idin gaarsiido. Marka gadaal ha soo fiirinina, horena u socda. Sidoo kale gadaal ha soo fiirinina waxaa laga wadaa go-aanka si fiican u qaata tegitaanka ah, degdegana oo dhaqsada, oo meesha haddiiba banneeya si nimankan loo halaago, si deg dega loogu halaago. Waxa halaagaa ku dhacaana uusa idinka laftirkiina fanfaniinkiisa uusa idin soo gaarin, madaafiicda lagu ridaahay. Fa asri, Ilaahay marka wuxuu yidhi, waxay dhaheen malaa'igtii: dheelmo Luudow, biahlika, ehelkaada la dheelmo, biqidcin, gabal la dheelmo oo min alleyli, habeenka ka mid a, xilliga dambe habeenkiiya la bax dadkaada. Watabic, raacna, adbaarahum, gadaashooda raaco, si ay niyadda kugu dhistaan, ha hor kicine gadaal ka soco, say isku dhahaan ciqaabtii dhici laheyd nabigu hadduu idinka dambeeyo ciqaabtii waa laydinka ilaaliyay, say isku dhahaan. Haddaad ka hormarto waxaa laga yaabaa qaybta dambe inays yidhaahdaan wixii ama adinka laftirkiina laydin daba goosta oo gadaal wax idinka gaaraan. Marka gadaal ka socaa layidhi si aad niyadda ugu dhisto. Walaa yaltafit, yousana milicsanin, minkum, xaalow idinka idinka ahaaday xaggiina, axadun axad yousan milicsanin oo gadaal fiirinin. Wamduu, socdana, xaysu, meel ilaa aad ka gaartaan, Tu'maruuna, laydin amraa inaad aadaan meel mucayanaha. Waxaa la yidhi gaara, socday meel hebla tagali, ilaad meesha aad ka gaartaan gadaal ha fiirinina, hantaq hantaqaas ku taga meeshaas. Ilahay marka wuxuu yidhi waqadayna, waxaan u waxyoonnay, ilayhi Luut waxaan u waxyoonnay, daalika alamra, amarkaas ayaan u waxyoonnay. Kaas ah waa maxay amarkaas? Anna daabira haaulaa'i, kuwan gaalada ahoo kula jooga Luudow, midkiisa ugu dambeeya maqtuucun inuu yahay mid la halaagayo, musbixiina xaal ay yihiin subixiyo waa beriga kuwa galaay. Malaa'igtii markay timid oo Nabi Luud u timid calayhi salaatu wasalaam, waa soo socotaahoo malaa'igtii waxaa damciyey oo quudareeyey inay xumaan ku sameeyaan qoomkii Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam. Kadibna malaa'igtii waa malaa'ig Ilaahay, waa isdifaaceen oo qoladii waa leexiyeen oo waa celiyeen. Waxaana loo qabtay waqti lagu halaago, waqtigiina waxaa laga dhigay waa beriga. Ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariiba, ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waa berigiyaa marka halaagooda laga dhigay iyo baabi'intii la baabi'inayay. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaana wa tacaala Nabi Luud in loo waxyooday in qoladan aad ka dhalatay oo gaalada ah oo warkaadii diiday oo aad wax badan ugu goodiday, hadday warkaada diidaan in adduunyada la ciqaabayo oo la baabi'inayo, aakhirana cadaab uga horreeyo. Waxaa bislaaday oo la gaaray waqtigii cadaabkii aad ku goodi jirtay la cadaabi lahaa. Ducadii aad ducey jirtana oo ahayd in Ilahay idinkala saarana, Ilahay waa kaa aqbalay. Marka waagu markuu baryo nimankan waa la halaagaa. Ha la halaagay, saa loo halaagaa? Gabar gabadheed laga reebi maayo. Waxa gaalada ah gam aa laga dhiga, dukum daakuma laga dhiga, waa la baabi'ina, kan u dambeeya ciribtiisa la jara. Ilahay marka wuxuu yidhi waqadayna, waxaan u waxyoonnay, ilayhi Luut waxaan u waxyoonnay, daalika alamra, daalika kaagaas, alamra ee amarka ah shaniga ah. Waa maxay kaasi? Anna daabira haaulaa'i, kuwaan midkooda ugu dambeeya, maqtuucun inuu yahay kii la gooyey oo la halaagayo, musbixiina xaal ay yihiin kuwii subaxa galaaya. Wa jaa'a, waxaa yimid, ahlulmadiinati, magaaladii Saduumaheed dadkeedii gaalada ahaa ayaa soo dhigtay, yastabshiruuna xaal ay yihiin kuwa bishaaraysanay. Waxaan soo marnay malaa'igtaanu inay lahaayeen muuqaal bani aadam iyo weliba muuqaal rag inay lahaayeen, raggaasuna rag dhallinyaraa muuqaalkood inuu ahaa, dhallinyaradaasuna ay yihiin dhallinyaro aan weli gar usoo bixin. Gaaladan iyo xumaantan nimanka sameeya huna waxay jeclaayeen inay xumaanta ku sameeyaan wiilasha dhallinyarada ayaa u badnaa. Marka qoomkii markay maqleen in martii u joogto Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam, waa isku soo sheegeen, waana soo yaaceen ayagoo weliba bishaaraysanahoo faraxsan. Waxay ku bishaaraysanayaan oy ku faraxsan yihiinna maaha malaa'ig Ilaah ayaana soo siyaaratay, maaha dad ahlu khayraa noo yimid, maaha marti fiicana noo timid maaha, ee waa dadkaas yimid oo Nabi Luud u yimid inay waxay rabaan xumaan ku sameeyaan oo ay fuulfuulaan ay rabaan. Dadka ay rabaan inay xumaan ku sameeyaanna muuqaalkii dadka yihiin, waa ilaa waa malaa'ig. Malaa'igna ha ahaadeene, malaa'ig keliya ankee maahane, malaa'igta ku waaweynaa waaye. Dantay u yimaadeenna waa inay iyaga halaagaan oy baabi'iyaan. Waraf iyo shimbiro war iskama hayaantii Soomaalidu sheegi jirta. Wixii iyaga la rabay in lagu halaago iyo dadkii la rabay inay iyaga halaagaan oo muuqaalka bini aadam lahay laakiin xaqiiqatan malaa'igta ahaa, ayay waxay rabaan xumaantii lagu halaagayo inay ku sameeyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi wajaa ahlu lmadiinati, magaaladii Saduumaheed ehelkeedii ayaa soo dhigtay, yastabshiruuna xaalayin kuwii bishaaraysanay. Waa dadkii gaaladaha, xumaanay rabaan inay malaa'igta ku sameeyaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam intuu isku naxay, ina haaulaa'i, qoomkaygiyow, kuwaani oo martida ahi, dayfii, waa martidaydii, ee falaa taftaxuunii, ha i fadeexaynina oo xumaan hortayda ha kula samaynina. Wattaqu llaha, war Ilaahayna ciqaabtii iska jira, walaa tukhzuunii, hana idullaynina. Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii markay u yimaadeen ayagoo ruclaynah oo yaacaya, waxay dhaheen ka wareeg, nimankaana xumaan ku samaynaynaa. Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay ka cabsada, wuxuu waa martidaydii, martidaydii aan laygu fadeexaynin, waryaan lay dulaynin. Haddii martida horteyda lagu kufsado, lagu faraxumeeyo, aniga dulli iima dhimana, maxaa yeele martidu ana iisoo martiyeen, ana ila joogaan. Ilaahay ka cabsada, ma waa nin wax garta idinku jirin, arrintan halayga daayo. Qaala marka wuxuu yidhi Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam, ina haaulaa'i, kuwaani iyo nimankaani, dayfii, waa martidayda qoomkaygiyo, ee falaa tafdaxuunii, qoomkaygiyo hay fadeexaynina, marada ha iga dhiginina, ha iga dhiginina nin martidiisii badbaadi waay. Wattaqullaha, Ilaahayna ka cabsada dhanka kale, walaa tukhsuunii, hana idullayninoo ha ixaqirinina oo martidayda hortayda xumaan ha kula samaynina. Qaaluu marka waxay dhaheen qoomkii Nabi Luud oo gaalada ahaa, alam nanhaka, war ma waanaan kaa reebin? Qaaluu marka waxay dhaheen qoomkii Nabi Luud oo gaalada ahaa, awalam nanhaka, ma waanaan kaa reebin, can ilcaalamiina, caalamiinta inaad martigelido miyaanaan kuu diidin? Qaala wuxuu yidhi haaulaai banaatii in kuntum faaciliin. Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam markuu tuugtamay, qoomkiisiina ku calaacalay, yidhina malaa'igtan iyo martidan ii timid xumaan ha ku samaynina, yidhina martidan ii timid xumaan ha ku samaynina oo martida daaya, ayaa saatan lagu jawaaba. Waxay dhaheen hadda ka hor Nabi Luudow ma waanaan ballan kula lahayn, ballankaasoo ah qof dadka caalamka ka mida inaadan martigelin haddaadan rabin inaan xumaantan ku samayno. Nimankaan marka xumaanta iyaguna isku samayn jireen, wax jidka maraana ma cafi jirin, oo dadka martida waa kufsan jireen, oo weliba raggaasi xumaan ku samaynayo, wixii jidka maraa jidkii u istaagayaanasi xumaan ku samaynayo. Waxaa gacan galay ciddii soo dhex marta. Nabi Luud marka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid yidhahda dadka jidka maraa iyo dadka socotada ka daaya xumaanta aad ku samaynaysaan iyo dhibaatada aad u geysanaysaan, gaar ahaan martida aniga iyo martida ahna ii dhaafa. Waxay dhaheen marka Dadka kalena xumaanta aan ku samaynay nagama celi kartid. Waxaana kaa mamnuuca hadda kadib inaad marti qaado ood marti gelido haddaadan rabin martida inaan xumaan ku samayno. Haddaad marti aan kuwa agaragno, waxaad ogaataa martidaas inaan naacafininin oga. Marka Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam malaa'igaa u timid. Malaa'igta markii u timidna muuqaal bini aadanna ay leeyihiin, malaa'igtii u baxbaxsanayaan. Markuu malaa'igtii kala hadal maagana hadalkaanay dheheen. Qaaluu waxay dheheen: awalam nanhaka, war ma waanaan kaa reebin Luudow, cani ilcaalamiina, caalamiinta iyo adduunyada waxa ku nool inaad martigelido ma waanaan kaa reebin? Qaala wuxuu yidhi: haa-ulaa'i kuwaani banaatii waa gabdhahayga, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa shahwo gudanayo. Haddaad shahwo gudasho u socotaan, waxaan adduunyada ku nool ama magaaladan degan oo ummadaydu ay dhaleen oo gabdhaah ayaa gabdha ii ah, kuwaas ayaa ku shahwo guta, waa kuwii laydinkugu talagalay inaad ku shahwo gudataane, daaya ragga. Ama wuxuu ka wadaha layidhi: haa-ulaa'i banaatii, aniga gabdhahayga aan awal idiin diidi jiray, hadda anka waa idiin ogolaa in idiin guuriyo, idinku nikaaxsho. Xilligaasna waxaa banaanaaya layidhi nin mushriga gabar mu'minada in lagu nikaaxsho. Marka waa idinku nikaaxinaya, awal hore idinma ogolayn, laakiin hadda waa idiin ogolahay, iyaga guursada, ku shahwo guta, laakiin ii daaya martidayda. Qaala wuxuu yidhi: haa-ulaa'i kuwaani banaatii waa gabdhahaygii, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa sameynaya wixii aan idin idhaah kuwa sameeya, gabdhahan iga guursada. Ama in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaya inaad shahwo gudataanoo shahwo gudasho ay idin haydood shahwo aada la ordaydiin, gabdha aad ku shahwo gudataan ayaa idin jooga, daaya ragga. Lacamruka, Ilahi wuxuu yidhi cimrigaadan ku dhaartay Nebi Maxamedow ee inahum gaaladu la fii sakratihim, lunsanaantoodii ayay ku sugan yihiin, yacmahuuna xaal yihiin kuwa wareersan, wareerkoodii iyo sarqaankoodii iyo lunsanaantoodii kuwa ku sugan weeye. Maxaa yeelay inay nimankaa niman lunsan yihiin waxyaabaha daliilka u ah waxaa ka mid ah ciddii loogu talagalay inay halaagtay rabaan inay kufsadaan oy xumaan ku sameeyaan. Lacamruka, cimrigaadan ku dhaartay Nebi Maxamedo ee inahum nimankii Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam loo soo diray la fii sakratihim, waxay ku sugan yihiin oy ku sugnaayeen lunsanaantoodii ayay ku sugnaayeen iyo baadidoodii, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa ku dhex wareersan. Fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu qayladii, mushriqiina xaal ay yihiin kuwa gelaya waqtiga qoraxdu soo baxdo. Nimankii marka waa la halaagay. Halaagoodana wuxuu bilowday waa berigii, saan horeba usoo marnay, markii waa beriga galaayeen. Ana daabira haaulaai maqduucun musbixiin, ana daabira haaulaai maqduucun musbixiina, saan kusoo marnaba. Ciqaabkoodii halaagoodii wuxuu bilowday xilliga waagu uu bariyaayey, wuxuuna dhammaaday xilliga qoraxdu soo baxaysay. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayladii, mushriqiina xaal ay yihiin kuwa galaya waqtiga qoraxdu ay soo baxdo. Nimankan waxyaabihii lagu halaagay waxay ahaayeen in dhulka lala gooyey, waxaana loogu daray dhulgoynta qayla loogu daray. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayladii, mushriqiina xaal yihiin kuwa waqtiga qoraxdu soo baxda galaayeen. Fajacalnaa waxaan yeelnay caaliyaha, qaryaday deganaayeen meesheedii kore, saafilaha, meesheedii hoosaan yeelnay. Wa amdarnaa waana roobaynay calayhim dushooda xijaaratan aan ku roobaynay dhagxaan oo min sijiilin, dhooba la karkariye ka ahaata oo dhagax noqota sidii loo kululeynayo. Malag malaa'igta Ilahay ka mid ah ayaa waxaa la yidhi garab hoosta ka geli meesha ay deganaayeen, sidii badeel rays lagu rujaah oo kale. Markaasuu garab hoosta ka gelishay, kora u qaaday ilaa uu samada u dhoweeyey, kadibna hab ayuu sii. Dhulkay deganaayeen qaybtii kore hoostaa laga dhigay, qaybta hoosaa laga dhigay, qaybtii hoosena waa lasoo kormariyey, dhagxaanna korka looga sii daadshay. Waa ciqaabta la yidhi waxaa mudan cid walba oo ficilkoodii oo kala samayda oo ragga u tagta ama iyagoo ragga isku taga. Ilahay marka wuxu yidhi: fajacalnaa waxaan yeelnay calayha, qaryaday deganaayeen meesheeda sare reer Luut, saafilaha, meesheedii hoose ayaan yeelnay oo waa la dabagembiyey. Wa amdarnaa waana roobaynay calayhim dushooda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin, dhooba la karkariye ka ahaatay. Culamada qaar ka mid a waxay dhaheen intii meesha deganeed dhulkaa lala gediyey, intii safar ku maqneedna maadaama ay dad kale dhex joogaan dhulkii ay socdeen lalama gedine, dhagxaanaa madaxa looga soo wada daayay dhammaantood. Ayagoo socda dhul islaameed iyo dad kale dhulkood iyagoo socda aa madaxa mid walba waxaa laga saaray oo looga soo daayay dhagax dhalada ka galaha dabada ka baxay. Ina fii daalika, shaygaas lasoo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ayaa ku sugan iyo calaamado awoodda Alla daliil u ah. Yay ugu sugan yihiin? Lilmutawasimiina, kuwa fakara oo indheer garadka ah oo wax qiyaasi kara. Wa inahaa qaryadiina la bisabiilin, waddo ayay ku taallaa oo muqiimin, daa'im hoo iska joogtaaho mar walba aad martaan. Ilahi wuxuu yidhi: ina fii daalika, shaygaas lagu sameeyey Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa oo halaaga ah, la aayaatina ku sugan. Ilaahay subxaanahu watacaala awoodihiisa waxyaaba daliil u ah iyo gargaarka Ilaahay subxaanahu watacaala oo dadka isaga raacsan u gargaarayo wax kutusaaya, iyo dadka Ilaahay khilaafa oo Ilaahay caasiya halaaga la halaagayo wax kutusaaya. Yay ugu sugan yihiin aayadahaasi? Lilmutawasimiina, kuwa fakara oo aragtida dheer oo meel dheer ka qiyaasi kara. Wa inahaa qaryadiina iyo magaaladii dadkaas ay deganaayeenna oo la dabagembiyana la bisabiilin, waddo ayayba ku taallaa, wadday ku taallaa iyo meel mariin ah oo muqiimin iska joogtaahoo mar walba idinku aad martaanoo markaad Shaam aadaydaan Qurayshay aad sii martaan oo aad taqaaniin oo aad og tihiin in Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii lagu halaagay, muuqaal ahaana aanka dhulka kale ka duwan se waa dhul la dabagembiyey ayay meesha ku taallaa. Marka meel lagu cibro qaato waay.
Ina fii dalika, kaas waxaa ku sugan, laayatan, aayad iyo calaamad, lilmu'miniina, dadka muminiinta ay calaamad ugu sugan tahay. Dadka muminiinta ah Ilahay awooddiisa u deliishana, Ilahay subxaanahu watacala inay ka cabsadaan u deliishana, ciqaabta Ilahay inay iska jiraan u deliishana, Ilahay inuu u gargaarayo dadka muminiinta u deliishana, Ilahay inuu gaalada halaagayan u deliishana. Laakiin kuwa kale waxba arrintaas kama oga. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi attawfiiq.